Iyo dhirgi watuu niyo iyo reer Isaaq wax ka qaadi waayey. SNM iyo asagoo wata dhirgigii buu wax ka qaadi waayey oo Mingista Xaylamaryan uu hubaynayo bay wax ka qaadi waayeen reer Isaaq. Ma fahat? Haddana asagaa noo gumeeyey, asagaa ogaadeen gumeeyey, asagaa reer Isaaqna hub ka guray. Laakiin maanta wixii ku dhacay iidoor dambe oo nuxnuxsanaya ma arkaysid inaadan 146 iyo filyamuud ha dhaawacu 200 iyo mawaasaad weeyaan. Ha midda kale baroorxumadayba kaga dareen ogayey baanayey da yeeraysa.
Magaaladii oo dab lama qabatin.
Siidaa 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 ogaadan.
Horta aad baa ii salaamaya. Horta meeshan meeshuu Isaaq ku dhammaan lahaa wey. Isaaqan waxaa u sheegayaa inay ogaadeen ku tataabanina. Ogaadeen hadduu cadhoodo oo xabadda bilaabo, awowyadiina way yaqaaneen. Maanta horta meydka iyo dhaawaca meel kala geeyanaya wallahi il islaameed weeye, kuma faraxsani, laakiin xaaladaas idinkaas ku horseeday. Cidna u eersan maysaan. Cid weerar idinku soo qaaday iyo cid maaragta daandaansi la toona ma jirto, laakiin caawa waad haysaa.
Codka iska hagaaji, si fiican laguma maqlee. Sultan, codka iska hagaaji.
Hadda ma lay maqlaa?
Si toosa hadda lagu maqlaa.
Haa, maya, waxaan leeyahay horta maanta dhaawaca iyo meydku wallaahi horta wuu tira beelay. Anaa ka naxay Facebook waxa lasoo dhigayo iyo magaaladii oo gebigeediiba ololeysa. Facebook ay taalo qofka u baahan. Marka waxaan leeyahay niyow ogaadeen hasku tataabanina, dhibaataad faraha la gasheen, Ilaahay ha idin soo uruuriyo. Hartigu iyo dadkii kale way idin naxariisanayeen, laakiin ree Isaaq baas gasheen. Dee waa is haysaan. Ogaadeen kale usoo gurman maayo wallaahi. Ree Isaaq keliya idinku filan, iyadoon cid wixii marka hore waa idinka hortaagnaa Liyu Bolis iyo in Cagjar bayd, in Cagjar iyo Liyu Bolisna maanta iyagaa cashir loo dhigay oo wadada cad qaaday. Marka Isaaq maanta meydkiisii iyo dhaawiciisii waa arkay, magaaladii yaraydna waa laga gubay. Dee hadda inay Somaliland u qaxaan wey inta hadhe deegaanka wax uga hadhay ma jiro inta meesha Xuseenow, muud baa ku jirtaa, muud baa ku jirtaa, Xuseenow.
Muud baa ku jirtaa walaala, laguma maqlo.
Haa, waxaan ku dhahay haddiiba hadda macnaha magaaladii la gubay, maxaa talaada iyo doorku waa inay Somaliland iska aadaan soomaa? Maxaa meesha ka qabanayaan?
Walaala, xaggee joogaan ba hadda xuduudda? Xaggee joogaan? Baligubadle isugu tageen. Fiiri, iidoorkii oo dhan Baligubadle isku tageen, brother. Fiiri dagaalkana waxaa weeyaan awal, fiiri, waxaa ku leeyahin Carab waaye. Xaggee Carab ka yahay? Habar Yoonis, Ciidagale, Ayuub, Carab, afartaas qoladii ishag Musabixi maxaa. Waa Habar Yoonis iyo Habar Awal iyo Ciidagale, Ayuub, Arab, shantaasaa dagaalamaysa, ma fahanti? Wixii ku dhacayna dee maanta waa la arkaa, meydkoodii meel walbuu yaallaa walaale. Heersaaqna dagaalkan uma dhama.
Niyow.
Haaruun baan soo gelin, Cali oo dhan baan gelin, waa laba jifo weyn.
Ii kaadi, Habar Awal hadda reer baa la dhahaa soomaa?
Haa.
Habarta kalena waayo Habar Awal iyo
Habar Yoonis.
Habar Yoonis iyaduna waa habar.
Ha, habarta kalena waa tay dhulbuntu Dhulbahantuu gowraceen, Habar Jeclo.
Habar Jeclo.
Waa taa Dhulbahantaa mas-uulka ah oo gowracay.
Habraha ninkii qabay markaa waaye, ma habray ku abtirsadaan ayagu? Maxaa khaldan?
Ogaday ogaadeen ahaa bay gaal fareen u haayeen.
Ya.
Odaygii Sheekh Cabdiraxmaan ahaa bay gaal fareen u haayeen, ma fahanti?
Yaa Ilaahay yaqaano. Macnaha hadda reerkan habraha ku abtirsanaya, habraha raggii qabay soo in lagu abtirsado ma ahayn oo la dhaho ma ahayn reer hebel iyo reer hebel.
Hadda iidoor nasabiyad ma laha, fiiri, iidoor nasabiyad ma laha.
Habar Xabuushaa ku jirta, habar xabuushaa ku jirta, Xuseenow, ma garan.
Inaa lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun.
Habar Magaado.
Waa meel lagu go'ay Nolosha isku dhex kariska ah.
Habar Magaada ku jirta.
Ya annagu abtir iyo qabiil iyo meel baan leenahay, ayagu hadda ma dumar baa loogu abtiriyaayo haween bay ku abtirsanayaan?
Iidoorka dhan baa saasaba dee gabadhay ku abtirsadaan. Marka maanta waa cibaadaysanay. Wiilashii reer Magan iyo wiilashii reer Caligaab waxaa weeyaan waa cibaadaysteen. Dhimashadu 146. Waraa meydkooda qaab loo kala guraa la laayaaniyo qaab loo kala guro dhaawacoodii. Habri waxay ku leeyihiin rag nool nool oo nuxnuxsanaya.
Beero, waxaan ku weydiiyey, ciidamada Liyu Booliska dagaalka ma si toos u galeen?
May, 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 may.
May, New Police.
May.
Niyo maalata niyo.
Xuduudday joogaan, xuduudda kore, xuduudda kore joogaan.
Hargeysa ka soo qadayn lahaayeen walaale. New Police New Police.
Oo macnaha hadda New Bolis dagaalka ma gelina, waa shacab.
War waa laba jilib oo reer Isaaqa weeyaan oo reer Reer Magan weeyaan.
Laba jilib oo reer Isaaqa.
Muwalataniyow oo weliba saasay tahay uuba Cagjar ka ururiyeyba hubkii mayfat.
Nacala aabbaha ku yaal lacag Dhalay aan Jigjiga kugu imaado ku dhe aabbahaagii bidaarta qolofka alaha ku yaal ey ee dhalay.
Dhegeyso. Laba jilib baa waxaan cayrsaday.
Cagjar gacanteeda ku dhiciba, Cagjarun bayba gacanta ku dhibi. Cadow koriye, cadow koriye. Magaalada Jigjigaana aan qadan qaran oo ugu imaado sababay nacala aabbahaagii baryaha weynaa ku yaal aan idinku imaado magaalada.
Waxaan
Ilmadeerayaal, meeshaad ku aragtaan cawaanta cawaantu dhashay xidhxidha, jeelka dhiga. Magaalada yartaa soomaa haba ka guuraane, dab qabadsiiye.
Waaba gubnayba magaaladii.
Magaalada waa la gubay, magaalada waa la gubay, Xuseenow.
Wacali waa la
Dab baa la qabadsiiyey, ma garat? Magaalada bini aadam kuma noola, dab baa la qabadsiiyey, meydkiiyo dhaawaca uga carareen baa yaalla, ma garata? Maanta laga soo ururinayay, ma baan?
Sax.
War meydkooda annagaa u aasnin way aasa waayeen, way ka carareen. Dhegeyso, iidoorna walaale ninkan aan ugu soo dhisay iidoor keliya maahe, abkay dadkan xuduudaha dego oo dhan ee wada alqaacidada ah ee waryaha wada gidigooda hubka kotorabaanka ah wada haysta waxaa nagu soo dhisay horta waa xukuumadda jilicda san ee taagta daran weeyaan, mayfad. Laakiin maanta niyow ogaaday waa ka tashaday xukuumad iyo diinta aabaheedba waa ka tashaday waxaa weeyaan.
Soo dhow.
Dhinacaasa.
Sax.
Marka ayaga laftigooda xagga waa la ciqaabay.
Cagjar inuu New Bolis dagaalka soo geliyo si iidoorkan loo soo qaqabto oo ma garanaysaa dhagaha looga garaaco. Cagjar waa inuu ciidamada New Boliska waa inuu dhoogala dagaalka.
War hadduu faraha keliya naga qaada baan alxamdulilah joognaa, ma fahanti? Faraha hadduu naga qaado annagu New Bolis baanaan u baahnayn, cid kaleana garab uga baahnayn, annagaa ku filan ee faraha ma naga qaadi karaa asagu, ma fahanti? Asagaa hubka ururinaya hadda.
Horta ree Isaaqo horta hubka dhiga, ree Isaaqo hubka dhiga. Waayo hubka loo dhigaa iidoor iyo cadowga baan hor fadhiyabe, see hub loo dhigayaa?
Soomaali iyo waxaan loo
Anigu Qadan iyo Muuse Biixi iigu ballansanaya magaalada Jigjiga. War garacan garacu dhalay ee bidaarta weyn ogaadeenoo hal meel ooga soo wada jeedsada niyo ka soo jeedsada meel Cagjar.
Maya, hadda
Aabihiisi bidaarta xumaha ku yaalee.
Hadda ogaadeen waa ka tashaday.
Ree Isaaqow, idinkaa marka horeba na baray oo nagu wadee. War ninkaan meel ooga soo wada jeedsada.
War sariirtaa hoday, sariirtaa hoday, ma fahanti?
Hay.
Left and right, left and right.
Hay, ogaada, ninku hadday naag shisheeyaa guursado, sariirta is not easy. Fire, fire, fire.
Video.
Waxaa weeye Cagjar.
Seedi waa beer, ma maqashay? Seedi waa beer.
Cagjar ma aha, waa naagtiisa.
Seedi waa beer, ma maqashay?
Way u niikisa, way u niikisa, ma garat? Eeg, eeg.
Seedi waa beer. Marka in adeero hadda laakiin waa soo jeedsanay, xukuumad baanaan u joojinaynin, cid kale aan loo joojinaynin. Niyow sida maanta Isaaqu u jabay unbuu weligiis saas unbuu ahaa. Weligeedna saas Ah, suldaamada soo qaba.
Waa tan u malaynaya. Gabayga iga ilaali, wax gabayaa sii dayn. Abwaanada khadkaa ka xun baa u malaynaya.
War waa idin salaamaya Xuseen, waa ku salaamaya in adeer garaadka iyo suldaankana waa salaamaya.
Soo dhawow, soo dhawow. Abwaanad, ninkii Cagjar ahaayoo iidoorkii nagu soo dhisay waa ujeedaa.
Waar in adeer, horta aniga reerkaasi waa reer abtigaya, waxba ka sheegi maayo, laakiin dee 11 wiil baa dhintay, lixna waa dhaawac, ma fahanteen? Labana waxaa lay way hayaan, laakiin Qoladan reer abtigaya 60 baa laga dilay baa layidhi, 50na waa dhaawac baa layidhi. Reerkii dhulkaa laga taagay, reerkii Garxajiskii reer awowgay ahaa dhulkaa laga taagay baa layidhi, iyo ciidamadii Somalilandba.
Ma 50 baa dhulka laga dhigay?
60 baa dhimatay, 50na waa dhaawac baa la yidhi.
No, waa dhimashadoodu waa 146 weeyaan, 146 weeyaan dhimashadoodu, dhaawacu waa dhowr boqol weeyaan. Anaa dagaalka raggii ku jiray macnaha la xiriiray oo la
Fiiri, waxay sheeganayaan 40 baan haynaa bay leedahay islaantii cadna ahayd, cadna ma garan, cadna tii Somaliland dhihi jirta waa la aqoonsani.
Waa islaanta Carab.
40 baan haynaa bay leedahay.
Islaanta Araba.
War waa been, waa been, waa beenteeda, beenteeda wey.
Haa, islaantii cadna ahayd.
Wiilasha yaryar markii horeba meesha waxaa loo geeyey in ma garanaysaa ay dadka deegaanka ay ilaaliyaan baa loo geeyey. Wiilal yaryar 40 ay ahaayeen. Horta aniga laba reerkayga abaa ku dhintay, laba wiiloo Ismaaciil Gumcadlaa ku dhintay meesha. Marka may badnayn ciidamada markii dambe la diray oo meesha tegay, iyadoo la kala calaf qaaday oo iyagii wiilashii. Mideeda kale wiilashan iyagu boolis dee wiilal cabsada ma aha, iyagoo ordayay xabadda ridaan, ama ha dhintaan ama waxa ka guulaystaan, rag cabsada ma aha. Marka iyagoo meeshii dadkiiba ku cibaadaystay oo wixiiba baabaha ka dhigay bay kuwii kalena u yimaadeen. Kolay reerkii reer awowgay ahaayee Garxajiskii iyo Arabkii iyo wixii isxambaarsanaa waxaa la cagtaa la mariyey baa la yidhi, ma fahanti? Ogaadeenkana 11 baa ka dhintay, laba aniga jifidayda ah, lix waa dhaawac baa la yidhi, laba ninna waxaa la sheegaya inay qabteen, saas baa la sheegay. Anaa mar dhaweyta
Ayaga fiiri, ayaga 140 iyo waxbaad sheegteen, ayaga 140-ka miyaa laga dilay mase qaar baa laga hayaa ayaga?
50 iyo dhowr waa lasoo sheegay in
Laba ii kaadi, abwaanad, arrin baa jirta.
Facebook baroortooda haysata, ma garan.
Ogaadeen kibreo, arrin waxaa jirta gudoomiye, Isaaqu ay caan ku yihiin. Isaaqu reerka isdagaalaan gabadh hadday ka qabaan way dilaan, gabadh hadday ka qabaan way dilaan. Fadlan haddaad ogaadeen tahay oo aad qof shacaba iska tahay, ka gaabso meelahaad ka muuqanaysid oo meelaha aad joogtid. Cawaan weeye kuwan. Oo mataqaanaa iskaga soo tag aysan ka ahayn soomaa. Isaaqa deegaanka jooga ee ganacsiyada haysta, baasaboorada loo qaaday, si guud gacanta ha loogu dhigo. Hana layga soo afjarade maarata baasha ee iga sii fogaan. Look at me, reesaaqo, baasha gala reesaaqow, ubiyo saanad waa haysataan hadduu Ilaah yidhaahdo. Dee yaan la arkin maaragtay dad lasoo weeraray baa tiinoo deegaankoodii dhulkoodii loogu imaaday, dhulka Ogaadeen baa iska leh. Isaaqa ayaga afarta dhinacba dab iskaga shiday, afarta dhinacba Daarood baa dab. Ogaadeenna waa iska soo oodeen, Warsangeli waa iska soo oodeen, Dhulbahantana waa iska soo oodeen. Sanadkan isaga ah Iidoor meeshu ku noolaan isaga og, malaha wuu tahriibayaa baan u malayn oo Yaman iyo waxay aadayaan waxaan u malaynayaa Jalaabiib Yuhuudday aadayaan. Reerkii Isaaq ahaa sanadkan waa dardaarmay, Ilaahay baa xabadda u macaaneeyey. Kowdhe East iyo dhowr qof oo kalaa ka nool. Marka gacanta ha lagu dhigo Isaaqa deegaanka jooga, ha noqdo dad gacanta lagu hayo. Magaaladan bay noqotay soomaa, gaas ha lagu shubo, ha la gubo, ha lagu kala baxanayo. East waa u kala wareegayaa se wallaahi qabyaalad bartay. Shaqadan shaqadaadi maaha walaalo Eastiyo, golofisyana lama tuuranayo. Wanan dhan baad baratay, iskaga tag Eastiyo. Meeshan howlo aadan garanin baa laga sheekeynaya, ma garatay? Hoos baa la iska siinayaa. Marka beerow dee mataqaanaaye madaxweyne Cagjarna xilkaa laga qaada dee isaga iyo door inagu soo dhisay.
Bal beer sii daaya, beer ha hadle. War bal beer, anigu intaan soo maqlay baan sheegay oo ilaa galabta waan wadankii baan la hadlayay, Wardheer iyo meelahaasaan wacwacayay.
Ha, una
Bal ku soco, maxaad maqashay adigu?
Uno anigu goobjoogayaasha dagaalka ragga xabadda ridayay baa la hadlayayba. Waxaa weeyaan weli ma joogsanin, dagaalku waa socdaa. Nimankan gurmad bay markii hore heleen oo xagga Somaliland ay ka heleen. Markii horena dagaalku wuxuu ku bilowday, waxaa jirtay in waa dhexdaas dhowr wiig ka hor yar degmada Yoocaale ka ahaa hogaanka nabadgelyada, asagoo oo meesha u tegey, asagii laba gabdhood oo gaarigiisa la socday oo kala dhex gelayay labo reeroo meesha laba qoys oo isku haysta bay toogteen. Gabdhihiina way dhaawaceen, sidiiba ku dhinteen gabdhihiina. Ka bacdi waxaa dhacday Reer Isaaqi hubka laga ururiyey si ayna ay u qaadinba dagaal. Okay, dowladdan ba jilicda sane taagta daran baa waxay samaysay marka waxay damcday inay xuduud u kala samayso oo meeshii deegaanka laysku haystay. Nimankan horta dhuxul fiiri, dhulkii dhanba dhuxul bay ka dhigayaan, inay gubaan bay rabaan. Xuseenow, may faatay dagaalku waxa
Wallaahi waa la ii sheegay, waa la ii sheegay. Mideeda kale waxaa joogaa la yidhi maleeshiyaad baa jooga baa la yidhi.
Haa, rag hubaysan oo argagixisaa oo Hargeysa laga soo diray oo dhuxusha intay halkaa ka qaadaan Hargeysa geynaya baa meesha jooga. Dagaalku waxa ka dhacay waa dhirtii horta la gubayay weeyaan. Marka adiga waxba hadalyaa kugu daalinle, dowladdan baa waxay tiri waxaan u samaynayaa cagaf cagaf baa marinayaa bay tiri waddadaa, wixii xagga kasoo tallaabana hadduu dhinaca kale u tallaabo mag ma laha, hadduu xagga kasoo tallaabana mag ma laha. Marka ciidankii ilaalinayay cagaf cagafta iyo dowladdii meesha tagtay bay habeennimo bay waxay dileen sarkaal ka mid a nimankan Arab. Okay, saa markay sameeyeen reer Isaaqii dee wayba dhufays bayba ku jireen be weerar bay ku qaadeen. De magaaladii dhannayd ee Dawacaley ahayd ay deganaayeen Arabku way ololiyeen. Dhimashadu hadda sida wararku igu soo gaarayaan 146 weeyaan. Dhimashadu 146 weeyaan. Waxay isugu tageen Gubadley, boorarkana waa laga xiray. Hadda dagaalkana waxaa weeyaan macal waxaa soo galay qoladii ii sheeg Muuse Biixi ee Habar Awasha ahayd oo dhinacan deganeyd ilaa Harta Sheekha ilaa Xarshin deganeyd way soo galeen. Ayuub baa soo galay, Ciidangalaa soo galay, waxaa soo galay Habar Yoonisti baa soo gashay. Intaba waxaa la dagaalamaya dagaalka reer Isaaq.